Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta joogtiin. Maanta insha Allah waxaan jeclaystay ceesh aan suuqa kasoo gatay inaan ka sameeyo shawarmo. Marka insha Allah waxaan sameysanaynaa hadda waxyaabihii dhexda aan ugu dari lahayn. Marka ani dooro ayaan isticmaalaa. Doorada ayaan yaryarkaas usoo jarjartay. Marka waa soo shiilaa, iyada waa dooro diyaarsan oo waxeeda dhan wadato. Marka ma u baahna inaan wax kale ku daro, waa shiila oo keliya. Marka inta dabka iisii saaran tahay ayaan sii jarjarana qudradii iyo sooskii yaraay aan dhexda ka geli lahaa ayaan sii sameysanaa. Intaan ayaan u baahanahay isticmaalaa maanta wax diyaarsan ayaan rabaa inaan isku dardaro, inaan wax sameeyo ma rabo. Marka sidaa ujeediin jabkaas ayaan ku bilaabanaa. Soos diyaarsan ayaan rabaa inaan isku dardaro. Sooskan kale ayaan isticmaalaa cadaanka ah. Wixii guriga kuu yaalo isku qasaan ku dhahay, soos kaleeto nuuc kale ayuu kuu noqonaa. Kaas kaleeto oo hamburgerka loogu talagalay asagana waan ku shubtay haaf iyo hal qaando haafkeed oo waxaan ku daraa mayonnaise-ka. Mayonnaise-kaas ayaan isticmaalay. Iyo waxaa kaloo ku darsanaa labadan paprika, citron paprika, labadan nuuc, laba nuuc oo kala duwan waaye, laakiin halka xabe ah. Marka ani filfisha oo tuman maan haysanin, sidaas darteed ayaan ugu darsaday. Haddaa filfish haysatidna waa beelo, filfisha ayaa ku darsan kartaa. Marka waa ujeediin waxyaabahaas ayay kuu yeeleysaa sooska leeyahay camal. Haddaa iyada haysatidna waa isticmaali kartaa, anigaba waa isticmaalay. Qudradiina hore ayaan usoo jarjartay, qajaarkii iyo waxaan ku darsanayaa ansalaatadii iyo barbarooniga hal nuuc ayaan isticmaalay. Basal iyo waxyaabaha kaleeto qudaar nuuc kasta waa isticmaali kartaa haddaad jeceshahay. Marka basasha iyo ma jecli, sidaas maanu ugu darsanin. Kana waa diyaarsan yahay ceeshkeena. Kaliya dhexdii ayaan alaabta aan diyaarsaday kusoo shushubaa. Marka bacdaas aluminiumka ayaan isticmaalaa si hadhow ugu duuduubo. Waxay kaa caawineysaa inuu geedkan isku dhego uu kaa furfurmin kaana daadaadanin qudaartii dhexda kuugu jirtay oo tartiibtaada ayaa u cuneysaa. Hadda waxaan ku darayaa sooskii aan soo diyaarsaday, laakiin intaan ku darin ka hor waxaan ku daray sooskii kale oo caddaay ayaa wax yar mariyay soo iigu qoyo oo kan wax badan uusan ugu baahanin. Laakiin kaa soo samaysatay kaliya waa ku darsan kartaa. Dooradii aan soo samaystay ayaan iyadana dhexda ka gelinaa. Kadib qudaartii ayaan saaraa. Sidoo kale kan ayaan isticmaalayaa, waa qajaar diyaarsan. Sidaas ayaan isna dhexda ka gelgelinaa. Kadib waxaan ku darayaa sooska caddaay ayaan korka uga shushubaa. Marka hore asxaabta ceeshka kaliya ayaan isku laabaa labada dhinac. Sidaas ujeedin ayaan iskugu laabaa. Kadib ayaan bacda isticmaali doonaa. Marka bacda iyada dhan ku wada duubay, sida ujeedin afkeeda hore banaanka uu ii yaalaa. Hadhow waxay kuu fududeynaya inaad bacda gadaal u riixi kartid markaad cunaysid. Waa ujeedin gadaalna waan kasoo duuduubaa, xoogaa yar waa iiga dheereed gadaal. Soo inta noo dhimanna sidoo kale ayaan soo sameysanaa. Laakiin tan waa ka iloobay inaan aluminiumka ama bacdi hoos aan u dhigo. Laakiin waxay igu soo dhacday inta aan duubin oo waan isticmaalay iyadana, kadib gadaal ayaan ka geliyay. Marka sidii oo kaleeto ayaa iyadana u isticmaalaa, inta ii dhiman usoo sameysanaa. Nala socda marka asxaabta insha Allah.
So waa ujeediin, waa soo dhameystay oo kulli waa ka gaari waayey inaan duubo, laakiin isku si lee u sameeyey. Marka waa kana, sidaan ayay noogu soo baxda, asxaabta, waa ujeediin. Maanta waxaan isticmaalay waxyaabihii guriga ii yaalay ayaan isku dardarsada kaliya, wax badan maana karkarin, waxa dhan waa diyaarsanaayeen. Soo ceeshka xataa waa ceesh aan soo gatay ayuu ahay. Adiga ayaaba gacantaada ku sameysan kara shawaarmo, uma baahnid inaad suuqa ka doonatid. Waa hubaal inay caruurtana aad uga heli doonaan gurigan ku dhahay, maasha Allah, waa laga wada dhameystay, way gadmatay bahashaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa isku dayi doontiin. Haddaad ka hesheen fiidiyogeena ilaa intaa nala soo gaarta, hanaga iloobin like, subscribe inaa noo saartiin. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina.